Reed bay waxay ku leedahay halkaa qadaadka bay qoorse ku leedaho, qalin madow baa saas ugu marsan. Midna maba laho oo waa isku bixis. Xadiidku mid kale noo sheegayaana mid bog madow waayo. Marka waa inay qooleydu ay kala duwan tahay oo kala nooc nooc tahay oo noocyo kala duwan ay tahay, maarata noocyo kala duwan ay tahay wey. Marka shimbiruhu iyo xataa xoolahaba kala duwan, iska dhaaf, xoolaha ayaa kala duwanoo geel laba kuruslaa la sheegi jiray sooma? Geeli maartan weli laba kuruslaa waa jiraa geela labada ya TVga laga soo daray sooma? Waka ya Australia jooga. Marka ay saas tahay, yani inay hadda yani qooleyda inaga inala joogta ayna bog madoobeyn, taas yaa fahamkeena nagu adkeynaya. Laakin waa inay ay tahay maaragtay nooc shibiraha ka mida oo qooleyda ka mid aho laab madow waa inay jirto. Marka dadkaas aakhiru zamaanka imaan doona ee xinaysan doona ee wax madow ku xinaysan doonaayo, waxaad moodaa sida shimbirahaas yani qooleyda laabteeda oo kaleeto u madow ayay yaad madaxoodii moodi. Madaxoodii markay bahashaa marsadaan madowgiisa waxaad moodaa bahashaa qooleyda laabteeda oo kaleetoad moodaa, xawaasha laabta laga wadaa. Laa yarixuna raa'ixata aljannati, dad kabiira ku dhacay wey, dembi weyn oo kabiira ah ayaa ku dhicin wey. Baabu maa jaa fi lintifaaci bilcaaji, wuxuu baab yahay intifaaca lagu intifaacsanayo bahalkaa caajka fool maroodiga lagu intifaacsanayo, maroodiga yani iligiisa. Xadiidkana waxaa weeye daciif lisnaad munkar ah waaye, daciif lisnaad munkar ah. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Cabdulwaris bn Saciid can Moxamed bni Juxaada can Xumayd Ashaamiyi can Sulaymaan Almunabihi can Sulaymaan Almunabahiyi can Thawbaan mawlaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa saafara, haddii uu nabigu safro, kaana aakhiru cahdihi biinsaanin, insaan uu la dardaarma kan ugu dambeeya wuxuu ahaa oo min ahlihi reerkiisa Faatimata, Faatimay ahayd, Faatimatu ahayd. Kaana wuxuu ahaa aakhira cahdihi biinsaanin, insaanka ugu dambeeya oo uu la dardaarmo, cahdiga la dardaaran iyo macnaha sagoodis weeye, min ahlihi Faatimatu bay ahayd. Wa awalu ma ama wa awalu man, qofkan oogu horreeya oo yadkhulu calayha uu u soo galo markuu safar ka yimaado, idaa qadima hadduu soo galana, Faatimatu, Faatima waay. Yani markii yani qofka uu sagootiya ugu dambeeya markuu ama baxahayo Faatima waay. Markuu magaalada soo galo qofka ugu hor yimaadana Faatima waay. Faqadima min guzaatin buu ka soo galay nabigu, duulaan buu ka yimid. Waqad caliqat walxaal qad caliqat ay xidhay misxan maro aw sitran daah calaa baabihaa albaabkeedii ay ku xidhay. Marka yani misxankaas maro waayo, calaa yani caliqat ay xidhay ama callaqat dheh, waqad callaqat ay xidhay misxan maro aw sitran xadhig daah calaa baabiha albaabkeedi ay ku xidhay. Waxallat ay qurxisayoo Alxasana waalxusein, wiil labadii wiil ay dhashay Xasan iyo Xuseen ahaana ay ku qurxisay qulbayni min fidatin ay ku qurxisay, laba jinjimood, jinjimo gash, waxyaalahan la gashado cududaha iyo dhudhumada la gashada weeye. Qulbayni laba cudud gashay oo min fidatin fida ay ku qurxisayoo maarata ay ku qurxisay waay. Waxallad ay ku qurxisay Alxasana walxuseyn qulbayni bay ku qurxisayoo min fidatin ah. Faqadima waa soo galay nabigu, walam yadkhul calayha umana soo gelin. Macnaha intuu xaafadii yimid oo arkay caruurtii iyo reerkii arkay ayuus haddana iyadii u gelin waay. Walam yadkhul calayha mana uusa u gelin. Fadanad waxay maqlaysay anahu nabiga inamaa manacahu inuu u diiday un an yadkhula inuu u soo galo maa ra'aa wuxuu arkay. Oo wuxuu arkay muxuu yahay? Labadan wiil ee maaragtay loo xidhay duwaagadaha ama maaragtay waxa saacad sida saacadoo kale hadda loogu xarooday, barigaa loogu xarooban jiray dugaagadahaas, waxyaalaha gacmaha la gashado wiilasha ay ku qurxisay, albaabkeeda marada ay ku xidhay. Waxay weliba culimada qaar leeyihiin waxaa dhici karta wax kale kama reebine, laba arrimood bay gabadhu maradan ugu xidhan kartaa meesha: astur inay oogu xidhatay iyo inay oogu xidhatay maaragtay ziine iyo qurux. Haddii ay astur oogu xidhatay oo yani ay inay gurigeeda ay ku asturato ay oogu xidhay, de taa dhib ma laha oo taas baahi jirta darteed bay oogu xidhatay. Ama hadday qurxin iyo ziine ay ugu xidhatay, taa weeye midda ka reebtay. Iyo haddii ay u weheliso inay sawiro lahayd, sawiro ay lahayd, taasaa ka reebtay nabiga sala allahu alayh wasalam.
Fadanad waxay malaysay anahu nabigu inamaa manacahu inuu u diiday un an yadkhula inuu soo galo maa ra'aa wuxuu arkay oo arrimahan kada daahan kada iyo carruurtan ay qurxisay. Fahatakat way kala dilaacisay asitra, asturkii bay kala dilaacisay. Wafakat way kala fakisay alqulbayni, labadii maarata jimoodna way kala fakisay. Can isabiyeyni, labadii cunug ayay ka kala bixisay, wixii way ka tuurtay. Waqadactu baynahumaa, wayba u kala jartay labadii shay intay kala jartay ayay maarata iyagoo kala jaran ayayba u dhiibtay. Fandalaqaa way la tageen ilaa rasuulilahi ula tageen sala allahu alayhi wasalam wahumaa yabkiyaani, ayagoo bahladii wata oo laga kala gooyey ayay ula tageen nabiga ayagoo ooyahaya. Fa akhadahu minhumaa, waa ka qaaday nabigu labadii shay buu ka qaado. Wa qaala wuxuu yihi: yaa Thawbaanu, Thawbaanow, idhab bi haada kan sii qaad, waxan kala sii qaad, ilaa aali fulaanin, ree hebel ugee. Daahankada shawdaahi lama soo qaadina, alaabtii ay carruurta ula tageen waay. Idhab ula yani yaa Thawbaan, idhab sii qaad, bi haada kana ilaa aali fulaan u tag, u sii qaad. Macnaha waa dad iyagu markaa u baahan oo maarata ilaa gabadha yani uma baahna iyadu markaas, oo waxaynu ugu baahnayn zuhdiga aabbaheed nabiga ilaahay zuhdigiisii baa iyadana inuu ku xidhnaada la rabaayo, ay zaahidaad noqoto, in adduunya dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda aynan maarata isu kala daadinin. Qaala wuxuu yidhi: idhab tagoo bihaadaa kan ilaa aali fulaan ugee. Qaala wuxuu yihi: ahla beytin bilmadiinati, dadkaasna waxay ahaayeen dad reer Madiine ah oo Madiine degan ayay ahaayeen dadka ugee uu nabigu leeyahay ninkaas. Ina haaulaai kuwan kale waa carruurtee, ahla beyti waa ahlu beytkaygii. Akrahu waxaan nacahayaa an ya'kuluu inay cunaan dayibaatihim, camalkoodii wanaagsanaa iyo yani camalkoodii wanaagsanaa, fii xayaatihim addunya, adduunyadan dhexdeeda inay ku cunaan. Xayaatadii aakhire inay u dibdhigtaan ay ahayd, inay adduunyadooda ku cunaan ayaa nacahayaa buui. Akrahu an ya'kuluu inay cunaan dayibaatihim, wanaagyaalkoodii, fii xayaatihim, noloshooda addunya adhowda ku cunaan. Yaa Thawbaanu, Thawmaanow, ishtari u gad lifaatimata, Faatima waxaad u soo gadaa, qilaadatan u soo gadoo min casabin ama min casbin ah, casbin ilig ah, ilig, min casbin ilig ah. Oo kitaabka shaarixu wuxuu leeyahay waa sinu daabatin baxriya, xayawaanaadka badda ku jira qayb ka mida ilkahooda weeyaan buu leeyahay maarata. Sin yani sinu daabatin baxriya, daabad baxriya oo badda ku jirta ilkaheedii oo la taxay usoo gad buu maarata. Qilaadatan usoo gad kuul oo min casabin ah ama min casbin ah ee maarata ilig baxriyada, ilig baxreed. Ama waxa weeyaan bay leeyihiin mafaasil xayawaanaat, xayawaanaadka xubnahooda waxaa ku jira maarata joontiyada iyo meelaha maaragtay oo la taxo oo markaa la qurxiyo wey. Macnaha kuwa badda ku jira waxay yihiin ma aqaan. Adiga waxaad iska tidahdaa sinu daabatin baxriya waay, waa ilig markaas. Marka maxaanu dhahnaa casbinkii waa ilig. Iyo wasiwaaraynina usoo gad laba duwaagadoodoo min caajin folmaroodi ah, folmaroodi ah, laba dugaagadood, laba gacan gashi oo maaragtay foolmaroodi laga sameeyey iyo khilaado kuul laga sameeyey iligaas maarata xayawaanka badda ku jira laga sameeyey usoo gad buri maarata. Marka xadiidku waa daciif waana munkar. Maarata aakhiru kitaabi tarajul, halkaasaan kitaab tarajul aan kaga soo baxnay. Awalu kitaabi alkhaatimi, wuxuu baab yahay kitaab alkhaatam, khaatim fargashiga waa ayaa looga jeedaa. Qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Mutarif alru'aasiy qaala xadathana Ciisa can Saciid can Qataadata can Anas ibni Malikin qaala wuxuu ihi: araada rasuul lahi, wuxuu doonay sala allahu alayh wasalam an yaktuba kitaaban ama an yaktuba kutuban, kutub inuu qoro, ilaa bacdi alacaajimi, dadka aan carabiga ahayn qaarkood ee cajamiga ah inuu waraaqa u diro ayuu doonay. Nimankii Furs iyo nimankii reer Ruum iyo inuu waraaqa u diro ayuu damcay. An yaktuba ilaa bacdi alcaajim, inuu u qoro waraaqa u qoro. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: inahum ayaga laa yaqra'uuna, ma akriyaan, kitaaban kitaab, ilaa bikhaatimin, in la khatimo oo la mooriyeeyo oo maaragtay khatmi lagu sameeyo mooye, shaabad in lagu dhufto mooye, ma akriyaan waraaq kale oon shaabadaysnayn. Fatakada wuxuu samaystay khaatiman buu samaystay, khaatim buu samaystay oo min fidatin, fida ah. Wanaqshuhu wanaqasha wuxuu ku qoray fiihi dhexdiisa Muxamadun rasuulullahi buu ku qoray, Muxamedun rasuulullahi. Ilaa hadda yani shaabadahan la samaystay iyo maaragtay mooriyadan waxaa ku wada qoran kambeli walba magaciisa ku qoran.
Kambani walba magaciisa intuu ku qoro iyo maaragtay kambaniga magaciisii iyo maaragtay qofka madaxda ka iyo calaamadoodii iyo waxa inta lagu qoro yaa kadibna la saxiixa oo saxiix lagu sameeya. Marka nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku qoray khaatamkiisii Muxamedun rasuulullah. Yani waxay ka dhigan tahay warqadani waxay ka timid Muxamedun rasuulullah weyaan, saas wey. Qala xadathana Wahb ibn Baqiya qala xadathana Wahb ibn Baqiya can Khalid can Saciid can Qataadata can Anas bimacna alxadiid, xadiidkaan soo marray macnihiisa ee xadiida Ciisa ibna Yunus weeye. Zaada wuxuu ziyaadiyey fakana fii yadihi, gacantiisu ku sugnaa khaatamkaasu xataa qubida, ilaa laga qibdooday oo nabigu uu ka geeriyooday ayuu khaatamka isagaa haystay. Wa fii yadi Abi Bakrin buu ku sugnaa markuu nabigu uu dhintay xataa qubida, inuu Abubakr uu ka dhintay. Wa fii yadi Cumara, Cumar gacantiisu ku sugnaa xataa qubida, intuu ka dhintay. Wa fii yadi Cuthmaan, Cuthmaan baa haddana ku soo hadhay. Fabaynamaa huwa isagu cinda bi'rin, ceel uu ag joogo, id saqata fi lbi'ri, ceelkii buu ku dhacay khaatamkii Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Kadibna Abubakar iyo Cumarba ay isaga soo dambeeyeen, kadibna ku dambeeyey Cuthmaan. Inay maaragtay la kor yeelo ayaa la rabaa, maaragtay la kor yeelo oo maaragtay yani muddadii khilaafa, muddadii nabinimada iyo khilaafada inay dhammaato ayaa maaragtay yaa lagu talagalay oo xagga Rabbi lagaga talagalay. Marka khaatimkii intii Abubakar joogay hadee arrintu waa toosnayd, dadkii ridoobay ee maaragtay uu la dagaalamay dhibka ugu badan intaan buu ahaa. Cumarna waa kii ay tawasucday ee maarata dawladda islaamka ay maaragtay meel walbaba gaadhay ee aad ay u tawasucday. Marka Cumar Cuthmaan muddadiisii horena hawshu waa toosnayd. Marka ay ceel ku dhacday, marka fabaynamaa huwa cinda biirin uu joogo markaa Cuthmaan, id saqada, waa dhacay oo filbiiri buu ku dhacay. Fa amara biha, waa amrayo, fanuzixat, waa la harqiyey, biyihii iyo wixii ku jiray ayaa laga shubay maarata oo laga harqiyey. Falam yaqdir calayhi, waa la waayey bahashi inay soo baxdo waa laga waayey, waa bahal la qaatay oo maarata xagga Rabbi laga kor yeelay wey. Falam yaqdir calayhi, ma uusan karin, khalaas. Markaasay Cuthmaan ku bilaabatay mucaaradadii iyo dagaalkii iyo maarata arrimihii iyay ku bilaabeen maarata. Marka waa inay khaatamkaas uu nabigu uu samaystay haddana khulafadiisu ay uga dambeeyeen waa jiraan. Marka way bannaan tahay in khaatam la samaysto. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid wa Axmed ibn Saalix qaala xadathana ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus ibn Yaziid, Yunus ibn Yaziid can ibni Shihaabin qaala wuxuu uhi xadathanii Anas bnu Malikin qaala wuxu uhi kaana khaatamu nabiy wuxuu aha sala allahu alayh wasalam min wariqin buu ahaa, wariqin fida ayuu ahaa, fasuhu faskiisuna xabashiyun uu yahay, xabashi uu yahay, faskiisu xabashi buu ahaa. Marka fasuhu xabashiyun yani waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa saaniciisa, qofka sideedaba bahasha tada sameeyey ayaa xabashi ahaa, yaa xabashi ahaa. Ama waxaa looga jeedaa suncadan ay bahashani ay samaysnayd baa waxay ahayd Sanca xabashiya. Ila sancada waa la kala leeyahay sooma? Hadda waxaa jira Sanca Jaban iyo Sanca muxuu ahaa Jiina iyo maarata sanacada way kala duwan tahay sooma? Marka sanaacadan ay bahashani samaysnayd baa waxay ahayd sanaaca oo maarata xabashi ah bay ahayd maarata. Marka fasuhu xabashiyun bu ahaa markaas. Kaana khaatamu nabi wuxuu sala allahu alay min warqin buu ahaa fida, fasuhuna xabashiyun uu yahay. Qaala xadathana Axmed ibn Yunus qaala xadathana Zuhayrun qaala xadathana Xumayd alطawiil can Anas bni Malikin qaala wuxu uhi kaana khaatamu nabi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam min fidatin, fida ayuu ahaa, kulluhu dhammaantiis, fasuhuna minhu, faskiisuna isaga ayuu ka mid ahaa, fidada ayuu ka mid ahaa. Marka khaatamka wareegiisa iyo yani meeshiisa buuran iyo faskiisa oo meesha dhalaalaysa quruxsan ah intoo dhanba waxay ahayd fiday ahayd. Marka kii hore ee muxuu ahaa xabashiga ahaa iyo kan maxay ku kala duwan yihiin? Marka kaasi xagga sanaacadii unbuu ka warramayay, sanaacadii oo maaragtay khaatamkani faskiisu wuxuu ahaa xabashi buu ahaa, macnaheedu waxaa weeyaan sanaaca xabashiya bay bahashan ahayd gebigeeda, oo maarata sanaacada xabashida iyo wax soo saarkii xagga xabashida ka yimid iyo sancaday wax u samaysan jireen bay ahayd. Haddayna arrintu ahayn ninka sameeyey ayaa wuxuu ahaa nin xabashi u ahaa haddaynan ahayn. Marka isma diideyso inay maaragtay fidlo ahayd faska xabashigu, de isagoo maarata sanaacada xabashida ay tahay buu haddana fidlo ahaa, haddana fidlo ahaa wey. Marka isma diideyso hadhow kan xabashi buu ahaa kana fidlo ahayd, tee loo kala duwahaya hadhihine. Yani sanaacada ube xadiidkaas dhankaas uu ka hadlay xabashinimada, kama uusan hadlin inay fidlo ahayn iyo inay tahay muusan ka hadlin.
Marka waa min fidati bay kullihi dhammaantiis, fasuhuna minhu isagu ka mid ahaa. Qaala xadathana Nusayr ibna Faraj qaala xadathana Abu Usaamata can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumar qaala wuxuu ihi: ittakhada rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu samaystay sala Allahu alayh wasalam khaataman buu samaystay min dahabin, dahab ah, khaatam dahaba ayuu samaystay nabigu sala Allahu alayh wasalam. Arrintaasna waa intii aan dahabka la xarimin hor yay ahayd maarata, intaan dahabka la xarimin, dahabka xalaasha ah ayay ahayd. Wajacala wuxuuna ka yeelay fasahu, faskiisana wuxuu ka yeelay, waa meesha dhalaalaysa ee quruxda sane, mima kiibuu ka yeelay yelii la xidhiidha batna kafihi. Yani dadka hadda sida caadiga markay gashadaan meesha dhalaalaysa kor bay soo marsadaan. Nabigu isagu wuxuu marin jiray xagga gudaha ayuu marin jiray. Wajacala wuxuu yeelay fasahu, faskiisana mima yelii badna kafihi, kafkiisa beerkiisa ayuu gudaha soo marin jiray wey. Wanaqasha wuu ku qoray oo fiihi Muxamedun rasuululahi buu ku qoray. Faittakhada annaasu, dadki waxay samaysteen khawaatiima, khaatimiye iyana samaysteen, khawaatiima dahabi bay samaysteen, dahab bay iyana khaatime ka dhigteen, maadaama nabigu uu ka samaystay ayana bay ka samaysteen. Falamaa ra'aahu, markii uu arkay qad ittakhaduuhaa inay samaysteen ayuu ramaa bihi, waa tuuray, yani khaatimka isaga aha waa tuuray. Wa qaala wuxuu uhi: laa albasuhu abadan, weligay inaanan xidhanaynin buu yuu markaa yidhi. Uma ittakhada wuxuu samaystay markaa kadib khaataman min fidatin, khaatam oo fida buu samaystay, naqasha fiihi uu ku qoray Muxamadun rasuululahi uu ku qoray. Uma labisa alkhaatama, khaatamkii buu xidhay bacdahu. Uma labisa alkhaatama, khaatamkii buu xidhay bacdahu, nabiga gadaashiis Abu Bakr baa xidhay. Uma labisahu bacdahu, bacda Abi Bakr Cumar baa xidhay. Uma labisahu bacda Cumaan, bacdahu Cumaan baa xidhay, xataa waqaca fii bi'ri Ariisin, intuu kaga dhaco oo lagu waayo bi'ri Ariisin intuu kaga dhacday. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi: walam yakhtalif innaasu, dadku ismayna khilaafin calaa Cumaan, Cumaan mayna isku khilaafin xataa saqada alkhaatimi min yadihi, ilaa gacantii intuu ka dhaco ceel ku dhaco oo la waayo. Intii ka horreysay oo dhan maarata xaaladdu caadi bay ahaydoo nabadgelyo ayuu ku jiray iyo mucaarada la'aan. Laakiin markii uu Cumaan ay ka dhuntay khaatimka uu ka dhumay ayaa waxaa ku soo food yeeshay mucaarado iyo wax ka sheeg iyo maaragtay la dagaalid iyo ilaa ay keentay markii dambe isagii in la dilo maarata la keentay. Walam yakhtalif innaas, dadku ismayna khilaafin calaa Cuthmaana xataa saqada alkhaatimu, khaatimku ka dhac min yadihi, gacantiisii. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Ayub ibna Muusa can Naaficin can Ibni Cumara fi hada khabari, khabarkan isaga, can الnabiy sala allahu alayh wasalam fanaqasha fiihi, waa ku qoray. Fanaqasha fiihi wuxuu ku qoray can Naaficin can Ibni Cumar fi hada alkhabari can nabiy sala allahu alay slam fanaqasha, nabigu waa qoray fiihi khaatamkii Muxamedun rasuululahi buu ku qoray. Wa qaala wuxuuna yidhi: walaa tanqushu axadun, ama walaa tanqush axadun, axadna yuusan qorin calaa naqshi khaatimi, khaatamkaygan kale qoraalkiisoo kale haadaa ee kana qofna yuusan ku qorin, qofna yuusan Muxamedun rasuulullahi ku qorin khaatamkiisa. Leanna maxaa imanaya? Meeshii khalkhal baa ka imanaya, oo haddii ay maaragtay qof walba Muxamedun rasuulullahi iska qorto oo waraaq qoro, hadde waraaqda maxay ka tarjumaysaa? Waa islaamkii dawladda oo la isticmaalayo, ruux shaksi gaaro uu isticmaalayo. Marka khalad baa ka imanaya. Marka Muxamedun rasuulullahi ha ku qorna buuri. Walaa tanqush axadun, axadna yuusan qorin calaa naqshi khaatimi haada, qoraalkaygan ay maaragtay khaatimkaygan uu leeyahay yuusan qofna qorin. Uma saaqa alxadiid, xadiidka buu kaxeeyey. Qaala xadathana Maxamed ibna Yaxya, xadiidkana waxaa weeye daciif lisnaad munkar lmatni, xagga maaragtay daciif lisnaad weeyaan, xagga matniga nakaara ku jirta. Qaala xadathana Maxamed ibna Yaxya bna Faris qaala xadathana Abu Caasim can Almugiirata bni Ziyaad can Naaficin can Ibni Cumara bihada alkhabari, khabarkan isaga ah, can inabiy isagoo ka warinhaya. Qaala wuxuu yihi: faltamasuuhu, way daydayeen. Arrinta ninka ay ceelka kaga dhacday khaatamku waxaa weeyaan waa Cumaan ee nabiga ma aha. Nabiga in laga warinayena markaas yuu sheegahaya bihada alkhabari can nabi sal la qaala wuxuu yihi: faltamisuuhu dalba, Cumaan baa dhahaya. Falam yajiduu, ma aynan, falam yajiduuhu, laakiin siday u taalla hadda waa inuu nabigu leeyahay faltamisuuhu dalba. Falam yajiduuhu, mayna helin. Faittakhada Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu samaystay khaataman buu samaystay, wanaqasha fiihi, wuxuuna ku qoray Muxamedun rasuululahi buu ku qoray. Qaala wuxu uhi: fakaana Cuthmaan wuxuu ahaa yakhtumu bihi, kii ku khatmiya oo ku moorigareeya ayuu ahaa, oo yatakhatamu bihi, kii khaatimaysta isagu farta gashada ayuu ahaa wey. Marka xadiidku waa daciif. Baabu maa jaaa fi tarki lkhaatami, Khaatamka ka tegitaankiisa oo khaatam la'aan ba aad iska joogto ayuu u baab yahay. Qaala xadaثana Moxamed ibnu Sulayman Luwaym can Ibrahim ibna Sacdin can ibni Shihaabin can Anas bni Malikin anahu ra'aa wuxuu arkay fii yadi nabiyi, nabiga gacantiisa sala allahu alayh wasalam ayuu khaataman ku arkay min wariqin fida ah yowman maalin waaxidan oo keliya, hal maalin buu ku arkay. Fasanaca annaasu, dadkii baa samaystay, yay samaystay, waxay samaysteen khaatam bay samaysteen. Falabisuu, way xidheen. Wadaraxa nabiyu, nabigu waa tuuray sala allahu alayh wasalam. Fadaraxa annaasu, waa midkii dahabka ah markaas markii uu samaystay wey, kii dahabka ee tuuray ee dadkuna ka daba tuureen tii wey iyada. Fadaraxa annaasu, dadkuna way tuureen. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: rawaahu waxaa wariyey xadiidka kada can Zuhriyi, Zuhri waxaa ka wariyey Ziyaad ibna Sacdin wa Shucayb, Shucaybna waa wariyey, ibna Abi Xamzata iyo wabna Musaafir, kulluhum dhammaantood. Qaala wuxuu yihi: min wariqin fida ah, waraaq fidaa buu samaystay. Marka macnaha haddii looga jeedo yani khaatimkan uu tuuray wuxuu ahaa khaatimkii fidada ahaa, de macnuhu ma keenhaye. Midka uu tuuray wuxuu ahaa kii fidada ahaa buu ahaa, kii dahabka ahaa ayuu ahaa, ee nabigu ma uusan tuurin khaatamkii maarata fidada ahaa, ma uusan tuurin. Baabu maa jaa fi khaatami dahabi, dahabkii khaatamkiisii ayuu baab yahay. Qofkii oo ka dhigta khaatamkiisi dahab ka dhigta ayuu u baab yahay. Marka xadiidkana munkar waaye, isagana munkar waaye. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Almuctamir qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Alrukayn ibn Rubayc yuxadisu isagoo warramaya can Alqasim ibni Xasan can Cabdiraxmaan ibni Xarmalata ana bna Mascuudin kaana wuxuu ah yaquulu ki yidhahda Cabdullahi bn Mascuud.